Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan, meel kasta joogtiin, soo dhawaadan dhahaya. Maanta topic aada u muhiim ah ayaan ini hayaa oo marka iska dhinaca Soomaalidana aan ku badannahay. Inta ugu sii gudagelin, waxaa iniga codsanaa inaad subscribe sameysiin, like garaysiin, share garaysiin channelka iniga askale, iniga lainii furay. Wax haddaa ka faa'iidiin channelkan jid wax noloshaad wax ka bedelay, waa inaga codsi. Asxaabta qaaliga, hala garab marina. Waxaan lacag maaha. Meesha guduuda ku dhufo, share garay, waxa fikradaada hoos nagula soo wadaag. Soomaalida adduunka loo furay, weynaha joogaan Soomaali weyn, bakhiilnimada la iska daayaa. Inigaa channelkan iskale. Intaas waa iga kaftan. Maanta halkan waxaa iniigu hayaa topiceen wuxuu ka mid yahay dhinaca ciridka iyo ilkaha iyo even hadda kahor neeftan kasoo hadlay, waxyaalahaas oo dhan. Maxaa waaye? Marka halkan waxaan ku haysanaa qaadadaas ku jirta ujeediin xulbad. Yaa si fiican ay maqasheen, xulbad weeye. Ayna dadka xulbad ah ay dhahayaan, because ayna dadka xulbada waxbay ka qabaan, waa la cabi jiray. Maxaa waaye lagu anaa iniga hubo, research badan aan sameeyey. Aniga waxaan isticmaal bas inii soo daayaa. Halkaasna cusbo ayaan waxaan ku haysanaa, liin dhanaan, brushkii, daawadii iyo jab yariis oo sinjibiil ah. Waxaan kaloo ku haysanaa ujeedin meesha iyadana oo kor ka saaran, maxaa la dhahaa, daawada iyo brushka. Waxaa ku jira halkaas waxaa waaye huruud, huruudda shiidan. Laakiin ani waxaan igula talinaa huruudda biyo oo geedka ah soo qaata oo fiiqda oo shiita. Laakiin maanta ma hayo, laakiin taasaa badanaa isticmaala. Hadda runtaasa ka xoog wax kasta, waxa freshka ayaa ka xoog badan waxa oo soo maray chemical ama process soo maray, hadda runta inii sheego. So maxaa u jecelahay waa waxaan oo dhirta ahaanta anigu iigu baxda, wax dhirta la iigu baxo, waxa naturalka le ka helaa, maadaama wixii bartay faa'iidadeena aan arkay wixii. Marka waxaas tayo leh. Runta hadaa inii sheego, wax kale waa laga fiican yahay. So cusbadaadi ayaa soo qaadanaysaa, halkaasaa ku shubanaysaa. Cusbadaad markaa soo qaadatay, intaasoo kale cusbada daawo waaye, by the way. Runta inii sheego, ilkaha daawo u tahay iyo ciridka daawo weyn u tahay. Halkaasna waxaa xulbadii intaasoo kale ku shubanaysaa. Xulbadana, asxaabta qaaliga, sir la ogeen waayo. Xulbad la cabi jiray ama dadka waxay dhihi jireen wax lagu shubi jiraan ogahay. Maxaa waxaan gabadhan sheegayso? Ilkaha actually xitaa rabtid marmarka qaarkiis aa rabin waxaan isku samaysid iyada kaligeeda, brushkaada ama cadaygaaga marta ku cadayso. Markaas waa arki doontaa waxaan ka hadlayo dhinaca ka ogaan doontiin. So maxay ka daawatay? Ilkahaaga haddii ciridkaaga uu markasta dhiigo, markaa saas brush qosa uu dhiigayo, ilkaha ku xanuunayan, ku gariirayaan. Haddii suus aa qabtid, suus aad ka bixin waysay, maalin kasta isbitaal ordid, weji u cararaan ku dhahay. Isbitaal kama soo horjeeday, laakiin tanna waa dhir daawo leh. Haddaa samaysid muu baahnaanaysid meelo badan inaa aadid. Which aan dhahaya aadina dhakhtarka isbitaalka mayna dhahay caada labada wiig, 3 wiig, hal mar u taga. Labadaas markaas ku shubatid, waxaa kale u baahan tihiin inaad soo qaadatid huruudaadii. Huruudda anita oo waxaan jeclahay, runta haddaan inii sheego, oo geedka ah, laakiin maanta ma haynin, tan aan ku samaystaa. Markaan taas haysanin, ma isdhiba, tan aan ku samey. Waa un huruudii lasoo shiiday, laakiin ta geedka ka xoog badan hadda runta inii sheego. Haddaa heli kartid kaas ku samaysan ku dhihi lahaa. So intaasoo kale afka qaadada yarista ugu horeysa leh teaspoonka ayaa ku samaysanaysaa. Wax kaloo soo qaadanaysaa jab liin dhanaan ah, waa ku wada miiranaysaa. Markaa ku wada miiratid, waxaa sameyn si fiican ugu miiro. Marka xabadda liin dhanaanta, waxaan oo dhan waa waxa bakteeriyada afka iyo xanuunka xanuunaha gala la dagaaltamo oo cuna waaye. Daawo 100% laynaga hubo asxaabta, meel kasta aad joogtiin. Wax been minii soo daynay. Anaa samaysto waxaan oo dhan, markasta anaa ku cadaysto. So waxaa samaysanaysaa liintaadii. So markaa asxaabta qaada liintaadii, si fiican ugu miirani. Markaa ugu miiratid, lafaha iska bixi, because cadaygaagii hadhow lafaha waxa lafta liinta, lafta yariista ku jirto banaanka iskooga bixi, because waxaa rabtaa smooth inuu ku noqdo, jileec, wixii oo dhan ay si fiican isku dhex galaan, aa isku walaaqtid oo u baahan tahay. So marka lafihi iska bixinaysaa. Lafaha marka iska bixisid, haddii ilkahaaga suus uu dhex galay, uu suuska buuxo, haddii ciridka ku xanuunayo, haddii afkaaga xitaa qumanka uraayaan, haddii xitaa ilkahaaga sensitive tahay, haddii ma arkin cadayga meelo badan uu cadayga iyo buraashada u gaarinaa jiro, runta hadaa inii sheego. Laakiin daawadan hadda cabaar marka ku cadaysatid, ku xoogaho ku daysada lagaaga baahan yahay xoogaho. So marka lafihiyaan bixinaa, weli lafihi isku qarqarinaya meesha. Daawo wax la hubo waaye. Hadda runta haddii sheego, gaaladii xitaa maxaa la dhahaa, Daawooyinkii way ka wada carareen. Dhakhaatiirta waaweyn researchka markay sameeyeen waxay ogaadeen dhirta wax ka daawa inuu jirin. Dhirtan Ilaahay noo soo daayay uu Ilaahayna siiyey, aniga dad muslimiin aan nahay, inaan ka faa'iidaysana looga baahan yahay. Laakiin Soomaalidan research ma sameyno, wax la dhegeysanaa. Runta inii sheegaya. So marka halkan inaa inii joogo research inii soo sameynaya. Marka asxaabta qaaliga, kaftana iga heed kaas wax soo qaadanaysaa, sanjibiishaas jabtaa soo qaadanaysa. Markaa sabka soo qaadaysa sanjibiisha, iyadana haddaad tumi karto, haddaad tumto xoodoo burburi kaa noqonaysaa. Birtaa soo qaadanay. Birta hadda kahor markastoo igu aragtiin aan sanjibiisha iyo toonta iyo waxaas dhan aan ku hagaajistay, yariista mashiin yariis ah waayo. Haatan kana ku dhex ridanaysaa. Markaa ku dhex ridatid, dhaq aas ku siinaysaa, waa ku xiraysaa. Markaa ku xirtid, hadda hal gacan lee ku sameynaa because gacanta kale waxaan ku duubaa. Haddana waxaa sameynaysaa marka saas marka xoog ugu qabatid, afka way soo baxaysaa. Intaas soo baxa u baahantay, wax badan intaas yariista bas u baahantay, waxa kale way haraayaan, wasaqdii waxa kale oo dhan. So marka intaas soo baxdo, waa ini tusaya, waa arki doontiin. Iyadana waa ku darsanaysaa. Marka ku darsatid, waa ku walaaqanaysaa isagana. Wax yariis sanjabiil u baahantay, wax badan asxaabta ma loo baahnay, way kulushahay xoogaho. So intaas loo kale u baahantay, intaas waa kaas, intaas ay nagu filan. Inta haddii nutusa ay nagu filan. Qaadadaada intaas uga xoqanaysaa, meeshiisa ku shubanaysaa. Marka meesha ku shubatid, isagana hadhow waa ku walaaqanaysaa. Marka ku walaaqatid, waa kaas qaadada waxtaas kasoo bixiyey, meeshan waa isna ku xinayaa. Waynaga hubaa asxaabta, dad badan ila soo xiriireen, wiilal badan, gabdho badan igala soo xiriireen oo dhan walaa ilkaha qaar waxay dhaheen walaa ciridka i qurmay. Ciridka wuxuu u qurmaa dadka waxaa weeye cadayga ma gaarayo meelo badan, ilkaha iyo meelaha iska galaan badanaa ma gaalo. Si fiican isku dhexgeliya asxaabta, ujeediin xoogaho sanjibisha way yaraa adag tahay. Si fiican ugu waxay, si fiican ha u gasho, si fiican ha u geliyo. Ciridka i qurmay, afka i uraayo. Hadda ka hor xitaa habka ugu fudud ee afka loo daaweeyo waan kasoo hadlay. Hadda waa kan daawadan. Markaa ku cadaysanaysid, anaa kuwa mar dambe af ur dambe ka cararaysa, cirid ku dhiigaayo ma jiro, ilkahaaga fresh aa dareeme, neeftaada, ilkahaaga maasha Allah tabaaraka Allah. Hal mar haddaa ku cadaysid, waxaa umaleysaa inaad saddex jeer maalintii cadaysataa isku malaynaysa, because dhirtaan oo dhan waa antibacteria. Cuduraha ilkaha gala, bakteeriyada, xanuunaha yaryar ee ciridka iyo ilkaha dhexdooda galo dhan ay cunaysaa, waa dareemaysaa ku cunayaan markaa ku cadaysatid. So markaa si fiican isku gelisid, asxaabta qaaliga, waxaa soo qaadanaysaa, maxaa la dhahaa, daawadaada Colgate. Waxa isticmaashid haddaa rabtid, actually kaligeeda ku cadaysan karta hadaa u baahan tahay. Haddii kale ee xoogo kulusha isdhehaysid, anima awoodi, waxaa ku darsanaysaa tan. Marmar waan ku darsaa, marmarna kuma darsado. Runta inii sheega, intaasoo kale bisa ku darsana, wax yariis intaa buraashka saaran jirtoo kale ku darsanaysaa, because asxaabta qaaliga, daawooyinkan oo ilkaha lagu cadsado waxay daraan malaha. Runta inii sheegaya. Hadda waa un maxaa la dhahaa, kuleelkaas badan waxaas badan kaa celinaysaa mahane. Naturalka daawooyinka iyo maxaa dhirta ayaa ka fiican waxaan saabuun lasoo hagaaji waayey. Hadda dhakhaatiir weyn oo research markaan sameynaya arkay ka hadlaayeen, waxay dhaheen way iska wada daayeen daawooyinka ilka oo dhan, faray qaadeen, way ku daaleen iyaga xitaa. Moogta bini aadan waa, ilkaha xanuuna, ciridka xanuuna. Wuxuu dhahay mid sa u raadinaya daawo, markii dambe ayuu research soo sameynay, wuxuu ka dhex helay cuntooyinka uu ka helay dheerartan Ilaahay kasoo bixiyey. So hadda daawooyinkan lainii sheegaya wax laga helo ma laha, runta inii sheegaya. Laakiin haddii isdhehayso kugu adag tahay, inaa waxaa markaas ku cadaysatid, wax yar ku darso, iyadana dhib ma laha. Intaasoo kale fridge-kaaga gashanaysaa, si fiican markaa iskugu walaaqda, asxaabta qaaliga ah, week ay ku haynaysaa, 2 week ku haynaysaa, because wax yariisa ka darsanaysaa. Cusbadaadii, haafkii liin dhanaanta, wax yaroo daawadaadii ahayd, xulbadii, maxaa la dhahaa, huruudii, waxaas oo dhan intaan isku soo qasqasno oo dhan ujeedeen, step by step oo la socoteen. Waa saasay noqonaysaa, saanay kuu noqonaysaa. Cadaygaaga ku darsanaysaa subaxii maalin, cirid dambe kuma xanuunaayo, anaa inii huba, unless wax kale weyn ugu hayn, xanuun kale weyn ugu hayo. Laakiin xanuunaha caadiga naturalkan ka hadlaya, ilka dambena kuma gariirayaan. Even suuska week ka bacdi waxaa arkaysaa eber isoo noqday, because waxaan cunaayo oo dejinayo soo dhan. Markaa ku caraysatiin, waxaa ku sugtaa daqiiqad mise 2 daqiiqad, meel fadhiiso, cabaar ku joog. Markaa ku joogtid, maxaa sameynaysaa? Biyo qandac ah. Ani qandac ma ugu qubaysta, runtaa meeshan caadi biyo qabowgan ku qubaystaa, runtaa sheega, afka ku luqluqdaa. Laakiin qofkii rabo sida fiican ee loogu talagalay tahay, biyo qandaca ku luqluqanaysaa bas laakiin ani biyihii qabowga, alxamdulillah, intaas dhan waan ku arkay, kulligood waan ku arkay. So marka asxaabta qaaliga, marka wax ka faa'iidiin dadka oo channelka dadka la dhiirigeliya, runtaa inii sheegayay. Halkan waxaan u fadhiyaa dadkayga Soomaalida inaan wax ka bedelo waxaan bartay, waxaan inaan bakhiil ma rabo, intaan kali wax iga gala ma dhahay. Dadkayga Soomaalida ah aan jeclahay, meel kastay joogaan in wax ka faa'iideen aan jeclahay. Asxaabta qaaliga, hadaa wax ka faa'iideen, meel kastaa joogtiin, Soomaalida sharafta leh, Meel kasta adduunka joogtiin, share gareeya, la share gareeya dadka meel kasta joogtiin. Waa codsi sida anigana, maxaa la dhahaa, hadhow fiidiyoyaasha wax fudud maaha walaahi lasoo duubo, waqti u baahan tahay, energy u baahan tahay, research weyn aan galaa, because waxaan wax beebeen hadda anoo barta xitaa research wax sax inaa meesha keeno waay ani niga hubo, because wax beebeen meeshan ma keeni kartid, because waxaan xitaa adi xitaa Ilaahay kuu jeedo beenleya noqonay, kadaa'ibada noqonay. Waxa meesha soo dhigaysid waa waxa hubtid, waxa isticmaashid adiga oo waxa ka hubtid dadka ummadda muslimiinta inaa usoo daysidaa fiican. Iska hadal ma aha oo dadkan noloshan dadka haddaa wax ka bedeleynin meela laga fadhiista, afkaaga laga haystaa. So waa inila kaftamayey, run waayo waxaan oo dhan wax been ma jiro. Share gareeya dadka, la share gareeya. Soomaalida ilkaha ciridka zaa'ida looga haayaan arkay intaas su-aali markaas ay soo weydiinayeen: "Walaali macaani, maxaa ilkaha ay xanuunayo?" So halkaasaan usii gudu baxayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu meel kasta.